Ardayda marka la daayay kadib, meeshay fadhiisan jireen ardayda hoobihi ku soo dhacay.
Xaaladeena waa xuntahay anaka. Naxatin naxatinaan haysa, xaaladeena way xuntahay. Cunugana jug xoog gacanta xoog la dhiig badanaa ka baxay cunuga.
Halkaan aanu taagannahay waa iskuulka Xamarweyne Primary Secondary School. Waxaa ku soo dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii jugtooda laga maqlay magaalada Muqdisho. Hoobiyaasha mid ka mid ah oo halkaana ku soo dhacay ayaa geystay khasaare dhaawaca, waxaana ku dhaawacmay laba ruux oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney halkaana ku iibinaysay sambuus iyo weliba cunooyin kale ee ardayda ay ka iibsanayeen. Xilliga hoobiyaha uu soo dhacayay waxaa iskuulka jooga dhammaan ardayda, balse hadda shaqadii iskuulka ayaa istaagtay. Dhammaan ardaydana waxaa loo diray guryahooda. Dadkii ku dhaawacmay hoobiyaasha oo ahayd maamadii halkaana wax ku iibinaysay iyo cunug yar oo da'diisa lagu qiyaasay 8 jir ayaa labadoodana loo qaaday isbitaal, waxaana soo gaaray maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ka qaaday dadkii ku dhaawacmay hoobiyihii bartaana kusoo dhacay.
Wallahi horta iskuulka waa iskuulka degmada. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Xamarweyne Primary and Secondary School. Anagoo ardaydii wax barayna waxaa soo dhacay hoobiye. Marka hoobiyihii markuu soo dhacay, islaan oo meelahan wax ku gadaysay hoobiyihii ayadii iyo wiil kale yariis oo meesha joogaa wax ka gaaray. Haddana dadkii waxaa loo qaaday isbitaal.
Xilligii wax dhacaya ardayda ma joogin?
Xilliga wax dhacayeen ardayda way joogeen, xisay ku jireen, laakiin alxamdulilah ardaydii wax ma gaarin, si nabad lehna ku baxeen ardayda.
Waa hadda shaqada iskuulka waa joogsan?
Shaqada way istaagtay, sababtoo ah waalidiintii ilmihii ay ka walwalayaan, annagana meesha kuma hayn karno oo ilaa iyo amar dambe waxaan ka sugaynaa maamulkii. Marka sidaasayna wax u jiraan.
Yaa qaada marka dadkii dhaawac soo gaaray?
Wallahi dadka waa la qaaday.
Degmada idin imaadeen?
Maamulka degmada haa, way imaadeen.
Ardayda marka la daayay kadib, meeshay fadhiisan jireen ardayda hoobihi ku soo dhacay, geedu ku dhacay, laba cunugaa dhaawac ku dhaween. Kolba dhaawac waa la qaaday, kolba meel loo qaaday ma sheegin karo. Intaasaan ka ogaa.
Wiilka anaa dhalay. Wiilka gacantaa wax ka gaareen. Wiilkii islaan kale oo bijiyaa gadaysay ayadana wax gaaray, dhaawac xoog lahaa gaaray, iyada dhuunta wax ka gaaray. Isbitaalka Martiini aa loola cararay labadoodaba. Xaaladeena waa xuntahay anaka. Naxatin naxatinaan haysa, xaaladeena way xuntahay. Cunugana jug xoog gacanta xoog la dhiig badanaa ka baxay cunuga.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.